Waxay soo ururiyeen niman reer markaa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo ciyaartooya. Markaasaa dee gobollada iman jirayna, mar walba ciyaaraha iman jiray gobollada waa Burco iyo Hargeysa, waa Togdheer iyo waqooyi, waa Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ayaa iman jiray. Ayaa waxaa loo soo xidhay Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed inaanay dadkuna intay soo ekeen. Wadiga arkay niman reer xeebeed oo kalluun siday u cunayeen, intaa la leegyo, muruqyada bowdadu intaa leegyihiin, yaa lasoo tuba. De malaa markaa Xamar baa markaa lagu daawanay. Markaasaa wuxuu yidhi nimankii reer Xamarkaa, "Waraa, ma laysku keenkeenayaa? Waraawe waqooyi aawe? Waraawe Togdheer aawe? Togdheer, Hargeysa, waqooyi, war Hargeysa, Burca mee?" Way yaabeen. War dadkani dadkii waayo ciyaartooyda Burco iyo Hargeysa nin bay u garanayeen, niman aanay garanay oo waxalaale waxay yihiin aanay garanay ay soo tubeen. Ha, meel heblaa loo ciyaaraya, meel heblaa laga ciyaaraya, caynka waa ciyaar. Ha, Togdheer baa wata nine, number 9. Ya hadda waa raqaxay. Ya maxay ahayd markaa Hargeysa bilowday? Kubada cag bay soo ururiyeen. Ha, dowladda hoose Burco, dowladda hoose Berbera ciyaaraya. Bal filimka 1988 la matelay ee maanta doonaysa Hargeysa inay ugu matasheen dowladda hoose, wasaaradda maaliyadda haba hanayaa wata. Bal filim hadda la matelay ma aragtan horta? Afartii kooneba waa habaa, afartii koone Samaroon iyo Ciise waa uuro. Markaas waxay ku leeyihin, waa inamadii dhalinyarada dowladda hoose ee Awdal ayaa waxay wata, inamada dhalinyarada hoose ee gobolka Togdheer, Ceerigaabo. Hadda waa rogmad aynu aragno ayaa riwaayada la doonaya in lagu joojiya dadkan. Filimka la matelaya soo maartaan goormaa la matelay? 1988. Sabeeno u rog inta ka soo wareegtay, bal sabeeno u roga in dadku stupid ay yihiin oo Isaaq stupid yahay, taasaa idin caddaynaysa. Markaasaa Ramaaxiyo ayaa wado gobolkaygaa taageeraya, adiguna ina moogoole. Ha, dee dowladdaydii hoose yaa ikhyaali baa lagu noolyahay. Xaqiiqada waa ka indhalayin, alxaqiiqa waa laga indhalayahay, waa ka galgalo xaqiiqada. Xaqiiqadiina hor taalla. War xaggaynu ku soconnaa? Iska daa kubaddano iyo dowlad hoose oo xaggaynu ku soconnaa dadka lagu wadaa? Ila yuhuud baad ku socotaanoo wayn arkaaye, yuhuuddan maxaa kuugu jira? U sheeg dadka. Ma jirto. Waxaa idinku jira balastig in laydinla dhaco ayaa lasoo qaata oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera dabada loo qabto. Wax alaale waxa ku qabataanna ma haystaan. Bal ka war, bal Ramax filimka uu doonayo inuu ii matalee ila raggii soo joogay ya. Bal filimka la doonaya iminka laynoo matelo 1988 la matelay, ma lagu joogaya? Waxaase ina haysta Soomaali, waxa ina haystaa waa waxaa weeye ikhyaali, been, borobagande. Waxaasaa lala wareegaalaysanaya. Ya wax allaale meel loo wado, war xaggaan noo wadaan ka yidhahdana waa la xidhaya. Nin yaroo malaa Burcaa laga xukuma, tuulo yar fadhiya, meel walba basaas bay dhigteen, laakiinse aakhir way duntaa marka qofka la caburiyo ee la siyaa dhegaysta. Beri baa nin la odhan jiray, ciduu ahaa ma garan maayo, nin basaasa. Dad dee xalaala baa jiray, xalaal dadkuna wuu yaraa, mu ahayn waxan milmaye ay isu dhaldhaleene kala dhaldhaleene balaayo iyo baas ka dhashay ee Jabaanta ma ahayn waxani. Ayaa waxa dhacay nin basaasa baa jiray oo Burco lagu soo tuuray. Cabdi Shubaa loo bixiyey. Burco dhan isla garanaysa. Hadda magaciisa ma aha Cabdi Shube. War waa Cabdi Shube. In eriyada markaa uu maraya waa laogaya, laba laba waa isla dhaqaaqadaa dee. Mahmaah bay ka noqotay Cabdi Shubeyna ag taagan basaas. Markaa imka waxay bilaabeen in tuulo walba basaas la dhigo. Bal waxa Somaliland wax ka sheegaya, nin baa wuxuu yidhi, war wax Somaliland la yahay ma jiraan, tuulo yar iska fadhiyo, iska shaahaya, halkii baa loogu tagoo la xidha. Maxaa markaa Siyaad Barre iyo dowladdiisa wixiisa loo maagay? Qofku haddaan xor ba ahayn, haddaan imika idhahdo Ila waanay helayni. War xaggaad dadkan ku wadaa? Waa laygu haystaa. Dadkan xaggaad ku wadaan, siyaasigow? Waa layla yaabaya. Hadda waxaan weydiiyey shacabkoodan doortay meeshu ku wado ma jirto. Waa hadlin meeshan doonaanku ima marin side. Ilaahay aaladan soo rogay, Ilaahow kugu mahad. Wax badan baa dadkan baabi'iseene. Weli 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 ceebihiinnii Ilaahay baan idinku dhaariya. Calanka ugu 1993 ayaa ninka Koran Dhakle la yidhahdaa xaraf meesha layaa calanka Somaliland ku gubay. Aakhire madaxweynu ka noq waxaanay sheeganayaan de ayuu noqda. Wuxuu samaynayay briknas wadiga arkay. Ka war waa waxaa hadduu haysto oo baawarkeeda haystana, haddaanu nahay Somaliland, hadda waa kii gubay, ma odhanaya wareedhe sidaad kugu aaminaa calankan adaaba gubay? Ma jirto. 7 sannadood buu ku xaareeyey oo ku kaajiyey. Marra uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo wax walba ka soo maray, carruurtiisiina brikinaas iyo sirdoon lexsan iyo wax ka dhiga. Reerkii cadhoodaaba waa gubaa, waayo marba qolada qadaysa ayaa waxaan ilaalisaa qaranka, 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 qaranka. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa, gebigeennu ma ilmaadirayaa, nimankan Yuhuudda iyo waxaan wataa ee aad aragtaan waxa ka xun Imaaraadka inala joogaa ayaa u dilaala. Yuhuudi inooma iman karto, nin baa wada. Waxaad arki doontaan iyagoo Jubbaland yimi, Puntland yimi, Galmudug yimi, Xamar yimi, haddii aan sida ugu dhaqsaha badan leh looga saarin Xamar Imaaraadka. Bal wakaase ninkii shaambadda haysta ha ka saaro. Bal Yuhuud dambe maqla. Iyo Isaaq baa ictiraaf helay, ila waa reerimune. Isaaq baa ictiraaf helay, wallaahi ma maqlaysaa? Imaaraadka ninka qabaa waa Yuhuud. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waynu aragnaa khaladka oo dhanna, waynu aragnaa meel walba khalad baa ka taagan. Idinkiina isma arki kartaan, meeshiina laysuma iman karo. Soomaali say isu iman lahaydna waa laga sii jeedaa, lama doonayo. War haddii gobol iminka Waqooyi Bari maamulkiisa markuu yeesho ciidamadiisa, wixiisa, bilayskiisa, federaalkana la yeesho, maxaa ka xun? Waxba. Gobol waliba hadduu saasoo kale noqdo, maxaa xumaanaya? Waxba. Waayo inankii u dhashay markuu bilayskii xaafadda yahay, aabbihii baa la garanayaa, isagaa kan aabbihii garanaya, reerka fidmada wada oo dhan. Ilay reeraheenu iskuma jiraani, reeraha fidmada Ilaahay u sameeyey oo xaafadaha inay ciyaalkooda isdilaan oo la yaqaan, oo ilaa islaantiisu ilaa odaygu dhibaato soconaysa yahay, waa la garanaya. Nimaan garanaya haddaad meesha keenta, ka war. Imika Ramaax wuu isyeelyeelayaa, jannuu Burco ka dhigi karaa. Aabbihii baa ku dhashay, isagaa ku dhashay, laakiinse maxaa haya? Xanuun layaa Berbera. Wuxuu aaminsan yahay inaanu reer Burco ahayn, reer Berbera oo Ciise Muse yahay. Horta dhibaatada taallaa waa taa, iyo rogmadka yaallaa waa kaa wey ya. Markaa Soomaali taa ma doonayso. Waxaa la doonayaa in Gabooyo la cidhiidhiyo, waxaa la doonayaa in Taxan Weyn la cidhiidhiyo, waxaa la doonayaa ninba ninku ka xoog weyn yahay inuu halkaa iskaga taago, in Isaaq is cidhiidhiyo oo Ayuub cidhiidhiyo oo uu Taljeclo cidhiidhiyo oo Habar Jeclo Cibraan cidhiidhido. Waxaasaa la doonaya. Meel kaloo wallaahi loo socdaa wallaahi baanay u jirin, oo bilaahi u jirin, oo tallaahi u jirin. In aad raaciyad u noqoto Ciro iyo maamulkiisu ayay doonayaan. Yaa kuu noqonaya dee raaciyad ee aad abuuratay? Bal noo sheeg, ma cid raaciyad ku noqonaysaa? Wallaahi ma jirto. Kaad dhashay baan raaciyad ku noqonay oo markuu ku arko khaladkaad ku wado baxsanaya. Inta ay sidaa tahay, sheekaduna sidaa tahay, Soomaali la helayaa ma jirto. Adoo arkaya Soomaali iyo dadnimo iyo walaalnimo sidii lagu heli lahaa ayaad ka warwareegaysaa. Ilmaadirayaalo, baarlamaan baa la imanaya, ma 28 baa Isaaq ku leeyahay? Inta uu degana waad aragtaa, laga hadli maayo.
Oo nin Isaaqa ka hadli maayo. Maya, Soomaali ma doonayo. Oo haddaa maxaa tahay? Doofaar iyo doofaar ku dhalay. Ma yuhuud baad? Ma waxaa tahay lafta naga? Marba meel bay u cararaya iyagoo garnaqsan karaya. Oonay oryaa, inankaaga yaree Daarood iyo inankaaga yaree Hawi, adeerowle madaxweyne iyo prime minister baana cidina kaa yeeli mayso. In adeere soo fadhiisa mis ma jirto, ma jirto. Waayo, ma doonayo inuu miiska kula hadlo. Wax uu victim wax ku gurto waa nala laayayo caynkanoo caynkan oo yaan la layna biyo, yaan wax laynayna biyo qubayey. Waxaa ummadda la murmaysa ee ummadda le waa nala laaye lafaasita, nin garanaya goobuu joogay wallaahi kuma jiro. Waa qaar Hindiya bahalkan maxaa la yidhaahdaa ku cab cuni jiray bajiyaha Hindiya iyo Bombay la qabadsiiyey, iyo qaar Carabaa fadhiyey oo casiir laga dharginayay, iyo qaarkii Siyaad la shaqaynayay ayaa doonaya inay title rag leeyahay. Maxaan idin idhi? Raggii SNM ahaa wallaahi kudaafadaha wixii nool dee kudaafadaha la qubo, qashinkaynu qubno yay lafaa ka gurtaanoo waa qaaweyn. Ina Kaahin ina Bixiya caruurtooduna waa ku shaqaysanaysa. Yaa loo sheekaynaya markaa? Hu maanaad ii sheekaynaysaa markaa? Iima sheekayn kartaan aniga. Been baa Ilaahay u sheegaysaa. Kuwan yareereed ilaa iyo dee wixii ka dambeeyey waxaana ku dhawaaqdeen dhaldhashay ku wareeriye beenta. Laakiinse anigu wacyigelintaasaan wadaya, wacyigelinta ayaan wadaya inaydaan meel lagu wadin wixiina Hargeysa isugu keenteen. Hargeysana borobagandaha iyo munaafaqadda iyo waxan idinku mar isku qabsataan, markaa cidaa qabsataan weydaan iyo cidaa ka hadashaan. Ha reer hebel joogitaan ba idinka baahanta. Yaa mala anigoo kale maaha ciddaa la hadlaysaane, waa dad waashay baa la hadlaysaa, dad waashay, bere hore waashay ayaa la hadlaysaan Isaaqo. Bal waxaynu eegaynaa Israa'iil waxa ka keeno, waanu sugaynaa annagu. Wax ictiraafa oo cidi ku ictiraaftay wallaahi ma jiro. Waa mashruuc la soo qaatay, Imaaraadkani dilaal ka ahaa, la doonaya Xuuti in laga weeraro halkaa. Alxaqiiqa intii ugu dambaysay taasunbay ahayd. Waxaa laydin wadan intaasay ahayd oo dagaalkii Talaabiib iyo wixii balastigii lala dhaci lahaa in adiga lagula dhacaad mashruuc ku soo qaadatay. Horena way u dhacdayoo dagaal Hargeysa ka socda oo niman ciidagala oo airportkooda ku xanaaqay ina Cigaal la galeen ayaa inta Garxajis iyo wax laan la yidhaahdo beena ka dhigteen ayaa Burco loo soo raray. Wataa Burco ka ekeynala ee baraliska lugiya gacni qalantay xoolaheedii noolaa lagu qaaday. Markii horena Sacuudi baad sheegaysaaye, Yamantiina dilaalnimadeedii ha joojiso. Awal horeba canshuurtii Burco ay ku qaadan jirtay Berbera qaadan jirtay ha la waayo oo reer walba neefkiisa dib ha u qasho. Waayo walaalnimo iyo wanaag iyo Soomaali maxaad ka doonaysaa? Adigii baa isdulmiyaya, adigii ayaa isdulmiyaya. Dahabshiil baanu ka kari laanay. Waa dadkan maatadaa dhulkooda iska daa oo marra taalada Sheekh Bashiir isku qaadaya. Dahabshiil mool baan ka furaya, waa si aan Sheekh Bashiir loo noqon. Hargeysana niman Sacad Muuse baa Sheekh Bashiir qaatay ya oo bayc mushtarayimay waxay yihiin. Hadda ege taariikhdaa la baabiinaya. Maxaa markaa la doonayaa? Taariikh Dahabshiil leeyahay. Dahabshiilow ina ayaad ahay waxaa nagu socdeen.
Waterbox is ready to pair.
Waayahay, aadanka in baan inoo soo qabanaya Isaaqi xalaashaaya. Waa hagaag. Markaa waxaan uga socdaa Soomaaliya koonfur waxa ka khaldanna waynu aragnaa. Imika Buushcadde miyaa ka ambanaysa ninkii Buushcadde? Ya miyaa ka ambanaysa Buushcadde? Halkan waxaynu ku haynaa markuu Soomaaliya tegey siduu u baabi'inayay waqooyi, yacni gobollada bari siday ahaayeen. Wuxuu yidhi isagoo dee Farmaajo u nacamlaynaya, intaas oo bilyan oo shilin Soomaaliya Ayaa Ceergaabo mashruucaasaa la soo waday. Maantana sida u eg tahay waad aragtaan buuri. Burco ayuu ka sheekeeyey. Ababababa, ababababa, sidaasay ahayd, caynkaasay ahayd, caynkaasay ahayd, caynkaasay ahayd. Guddoomiyaha guriga sare isaga iyo Saalax iyo Cabdi Xaashi buu tartamay. Malaa shan buu kaga badiyey Cabdi Saalax, Cabdi Xaashi Saalax. Midna malaa 31, midna 25. Wax caynkaasoo helay. Isaga waxaa doortay mataqaanaa shaksi buu aanfooday. Wuxuu tegay Xamar, iska daa cid kale, iska daa Habar Jeclo. Wuxuu kala furfuray Maxamed Axmedkii meesha deganaa. Hadda iska daa Axmed Faarax. Markaasuu wuxuu ka dhigay Badeed, Buraale iyo Raagi. Saasa u kala saaray. Kiibaa lasoo dhaweynaya. Waayo imikana Ciro iyagaa dhalay, wuxuu ka dhigayaa la taliyaha madaxweyne. Ooga meel baa loo magacaabaya. Yani waxaan inay khiyaali ku nool yihiin baan idiin sheegaya. Inantii yarayd ee caarka ahayd ee aad arkayseen ee ina qor Nimca Qorane waa tii la xidhay laga masaafuriyey ee aan xil hayn. Cadaaladda Isaaqna waa taa, cadaaladda Garxajis ama Habar Yoonis waa taa. Buush Cadde waa loo biriknasa misuu ku leeyahay 7 sannadood gaari ma kaxayn. Maalinta halka ka baxay baa igu dambaysay, maalinta ayaa igu horreysay. Nimca Qoranina waa laga masaafuriyey, isagana waa loo biriknaasaya. Waa inan siyaasad shaqa kuma leh, gabadhi qolo maaha, dowlad maaha, Soomaalida u dhaxaysa. Ninkii laakiinse reerka ahaa ee lahaa siyaasi baana ee cararay ee xukun ka soo qabtay ee guriga sare u soo shaqeeyey waa loo biriknaasaya. Inantayana waa laga masaafurinayay. Bal isukay qabadsiiya Isaaqow cadaaladaada iyo waxaad raadinayso been baad raadinaysaa. Markaa raggii hablaa garaacay ayaa kale dib isu dalacsiiyey. Khadar Laangare waa jooga, ninkii inanta Muuse Cabdalle caar hirdinta iyo jilibka la dhacayay ee korneelka ah waa lasii dalacsiiyey, mushaarkiina waa loo kordhiyey. Inamada yaraa sirdoonka leexsan waa wada tuban yihin. Yuhuudna waa laygula wareegay, yuhuudna waa laygula wareegaya aniga, ma garanaysaa? Marka anagu waxaan ay meesha ka wadaan, anigu laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah baan ka yidhi. Shaqo kuma lihin Soomaalay, may maqashaa? Wax allaale waxaanu shaqo ku leenahay, laakiinse shacab uu Diiriye habaar baabiiyey oo raashin dhacay siduu ugu waday koone kasta ku dhuftay oo aan madax qaadayn oo dee raashinkii dhacay un sugaya ila meel baa qaqlee ayaa jooga oo yaa Isaaq ku hadhay oo baaba adde nin damiirle kuma hadhin ka yidhahda xaggaad ku wadaana liintaa, liin baad cabbaysaaye, liintaad ku ciyaaraysaaye ya. Laakiinse inaadeer waxaan la yaaba dadkan jeelka ka baqaya, dadkan jeelka ka baqaya. Wallaanan weligay uga biqin oo bilaahi uga biqin oo tollaahi uga biqin. Riisankaanan uga biqinna waa idiin sheegaya. Anoo 12 jira laygu tuuray oo dowlad caadiyo Soomaaliya jirta, daraq dardar baan ka sii qaaday ya, ma garanaysaa? Waxaan aad jeelka uga baqaysaan, jeelka waxaad ugu tegaysaa ninba ninku ka experience badan yahay, adigoo qalinjabisa oo wax adduunyada kuu hadhay iyo mabda aadan ka jawaabayn ayaa soo baxaysa. Balse kuwan jeelka markay maqlaan yaa ayaan la yaaba in la isgumaysto ayaa Somalilandtana u dhisanta. Been kuu sheegi maayo, in la isgumaysto ayaa Somalilandta loo sameeyey. Isaaq isaaq gumeeyo oo ganacsi gumaysto oo siyaasi gumaysto ayaa wallaahi dadkan ayaa loo samaystay, ay ku socotaa. Wixii yeelayow aday kuu taallaa, walla aanan u yeelayn inta carabkaasi qoyan yahay. Waayo waxaan waa loo dhashaa. Haddaad saado marba hunguri kuma raadino, waxba kama raadino. 7 14 sannadood baan mujaxasay iyo korondhaqle eryanin aanu godka gelin. Bal mudhuxna ila eega, bal mudhuxna halkan maryo eega idinku tallaabaduu qaadayaan eegaya tuu keenaba. Waxaan idiin sheegayaa un waxa uga dambeeya waa ninka dallacsiiyey hablaha jilibka raggii la dhacayay. Waxaan aqbalayo oo aan yeelayo wallaahi ma jiro.
Ictiraaf jiraana ma jiraana, waa been. Wallaahi waa libaax hada yaada wadani waa libaax. Markaasaa laga baqayaa ya nacdal idin kortay, alla calaama idinka ifi ya.